إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. معاشر أهل الإيمان، موضوع ay ku saabsan tahay khudbadeennu maanta waxa uu yahay waxa weeyaan khuluqu lislaami waxa weeyaan fi liithaar, yacni waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan ee islaamku uu aad iyo aad uga warramay marka laga eego arrinta ku saabsan doorbidista uu qofka muslimkii u doorbidayo walaalkiisa kale ee muslimka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka wuxuu yidhi, walaalayaal, markuu ka warramayay dadkii wanwanaagsanaa ee asxaabtii Nebi Moxamed ee ansaarta ahaa ee naftooda dhaafinayey ee walaalahood u doorbidayey oo muhaajiriinta ah oo ku soo qaxay oo magaaladii Madiina iyagu ku ahaa dad markaa waxa weeyaan qariib ah, siday usoo magangeliyeen, walaalahood usoo dhoweeyeen iyo qaabkay ula dhaqmeen oo inoogu xusan siirada iyo taariikhda nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba ka warramaysa. Walaalayaal, mowduuca kani waa mowduuc runtii muhima. Dhaqanka kan waa dhaqan aad iyo aad u qiimo badan oo wakhtigan dambe ee zamanul aakhirka ah bini aadanka jooga ee muslimiinta ah in badan oo ka midii ay markaa khaafiliin ka yihiin ama ay moogan yihiin ama ay halmaansan yihiin ama aanay ku baraarugsanayn oona xusuusnayn, oo loo baahan yahay markaa, walaalayaal, inaynu markaa isku baraarujinno. Waayo khayrku waa saddex: waa mid aad xasuusan tahay ood markaa ku guda jirto, iyo mid aad markaa waxa weeyaan xoogaa halmaantay oo shaydaanku ku halmaansiiyey oo walaalkaaga muslimkii ku xusuusinayo, iyo mid kale oo markaa waxa weeyaan aanad weli siyaadsan oonad kororhsanin oo markaa waxa weeyaan cilmigiisa iyo aqoontiisaba lagu siyaadiyo oo lagu kordhiyo. Wa fowqa kula dii cilmin caliim. Ilaahayna wuxuu tilmaamay bini aadankan iyo khalqigan inay mid kastoo aqoon leh uu markaa jiro mid markaa kasii aqoon siyaadsan oo aqoon dheeraada kasii leh, ilaa cilmigu uu ku intihoodo Allaha caalimka ah ee wax kastoo muuqda iyo wax kastoo qarsoonba caalimka ku ah. Walaalayaal, mowduuca ay khudbadeenna maantu ay ku saabsan tahay waa dhaqankaa wanaagsan ee qiimaha badan leh ee loo baahan yahay nafaheenna inaynu ka baadi goobno, aynu ka dhex raadinno. Waayo waa dhaqan lagu kala tegey oo bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala fadilay in badan oo ka mid ah. Allah qur-aanka waxa uu leeyahay markuu ka warramayay ansaarta siday walaalahooda muhaajiriinta ugu soo doorbidayeen ee nafahooda ay u dhaafinayeen, nafaha walaalahoodna isku dhaafinayeen: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxa weeyaan waxay dhaafinayaan oo ay markaa waxa weeyaan ka doorbidayaan walaalahood, nafahooda ayay ka doorbidayaan kuwooda, iyaga oo markaa waxa weeyaan nafahoodii u baahan oo shaygii aan ka maarmin ayaa haddana waxay isku dhaafinayaan ay u gudbinayaan walaalahood. Waana ta maanta markaa waxa weeyaan in badan, walaalayaal, laynaga waayey ee ayn markaa cid markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa man raxima rabbi, waxa weeyaan in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane aan dadka in badan oo ka mida maanta la waafajinin weeye, oo qof waliba uu ka bilaabayo yacni waxa weeyaan odhaahdii Ibliis, yacni waxa weeyaan uu ka bilaabay arrinkiisa iyo doodiisa. Oo maxay ahayd odhaahdaasi? Odhaahdaasi waxay ahayd: Aniga ayaa markaa waxa weeyaan ka wanaagsan, ana khayru minhu, waa kii lahaa Ibliis. Aadamkan lay leeyahay u sujuud anaa ka khayr badan. Tiibaa markaa meel walba gelaysa maanta, oo qofku uu leeyahay marka la ydhaa walaalkaa isku dhaafi, wuxuu odhanayaa: ma oo ma cid iga liidataa jirta, oo anba waan u baahanahaye, oo maxaa isaga markaa iga sudan, oo maxaa iga galay, iyo erayada la midka ah ee ka muuqato runtii dacful iimaanku. Walaalayaal, markaa waxaynu u baahannahay.
Dhaqankan haddii aynu nahay dadka ahlulcilmiga ah ama dulaabulcilmiga ah ama cilmiga ka garab dhow, inaynu markaa waxa weyaan ummadda aynu markaa u gudbinno fariintaa iyada ah, oo dhaqanka markaa doorbidista iyo qofku inuu walaalkii waxa weeyaan isku dhaafiyo, u tallaabiyo isagoo u baahan, uu markaa waxa weeyaan haddana uu arrintaa iyadaa isku kalifo oo uu noqdo qof markaa walaalkii manfaca iyo wanaagga iyo khayrka iyo wax kastaba isku dhaafiya, oo markaa waxa weeyaan manaaficdii adduunka iyo maalkii uu horeeyo, waa mid markaa laynooga baahan yahay. Waana miduu Ilaahay mu'miniintii hore saxaabada uu ku ammaanay. Waxaa Alla uu tilmaamay inay nafahooda markaa dhaafinayaan oo ay walaalahood u tabinayaan oo u gudbinayaan, inay nafahooda markaa waxa weeyaan ay markaa waxa weeyaan iyaga oo u baahan oo gaajo adag ay ku sugan tahay, haddana walaalahooda oo muhaajiriina oo Madiine ugu yimi oo markaa musaafiriina ay markaa maanta waxa weeyaan si fiican u dejiyaan oo ay salka ka dejiyaan oy niyadda ka dejiyaan oy qalbiga u qaboojiyaan oo ay tilmaamaan, ay u caddeeyaan inaanay maanta qurbo dareemin, oo ay ogaadaan walaalahooda oo iimaanka ay walaalo ku yihiin inay maanta u yimaadeen. Waana ta Ilaahay Qur-aanka uu inoogaga warramayo, inama almu'minuuna ikhwa. Yacni walaaltinimada dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sida gaarkaa u ammaanay ee wax lagu qiimaynayo ee bini aadanku qalbiga ay iskaga xidhiidhinayaan waa ta iimaanka weeyi. Waa ta loo baahan yahay inay markaa maanta ina dhaqaajiso, shidaal inoo noqoto, walaalaheen manaaficda aynu nafteenna la jecelnahay iyaga aynu u gudbino, aynu ku bilowno. Wayna yar tahay maanta qof markaa waxa weeyaan naftiisa intuu ka doorbido, yani naftiisa intuu dhaafiyo walaalkii u doorbido oo siiya weeyi. Aad bay markaa maanta u yar tahay weeyi. Waa qof markaa iimaankiisii wanaagsan yahay oo markaa waxa weeyaan uu xoog leeyahay oo daacadii uu markaa waxa weeyaan uu markaa u dirayo oo uu markaa waxa weeyaan ah, yani waxa weeyaan qof markaa faxala oo gacan furan weeyi. Sababtoo ah qofku marka uu darajadaa gaadho waa darajo runtii aad iyo aad u sarraysa. Waynu garanaynaa asxaabtii Nebi Moxamed, saddexdii saxaabiya wada dhaawacmay ee nin markaa nin kastaba la dul keenay biyihii. Kii koowaad markii la dul keenay wuxuu yidhi: "Walaalkaygan igu xiga ee taa haya ayaa u baahan biyahoo iga baahi badan." Kii baa loo gudbay. Dabadeedna waxa weeyaan ay noqotay kii saddexaadna inuu yidhaahdo: "Walaalkaygaa saddexaad ee iga shisheeya ayaa u baahi badan oo dhaawiciisu iga halis badan yahay." Markaasaa kii saddexaad la gaadhay, kii saddexaadoo naftu ka baxday. Haddana markaasaa kii labaad dib loogula soo noqday, isagana wayba ka baxday. Kii yani ugu wada horreeyey saddexdooda ayaa dib loogula soo noqday, isagana intiibay naftu ka baxday. Saddexdaa nin waxa weeyaan naf hurid bay sameeyeen. Mid waliba walaalkiibuu u huray, uu u doorbiday, uu isku dhaafinayay. Laakiin innagu maanta waxaynu maraynaa heer aynu nidhaahno: "Hebel maxaa iga galay? Hebel maxaa iga saaran? Hebel maxaa markaa aanu isku nahay? Hebel intuu ii jiraa? Hebel." Halkaasay markaa arrintu inaga martay. Iimaankii iyo markaa waxa weyaan kii wax lagu qiimeynayay ee asalka ahaana runtii waxaad moodaa in dacfi badan uu ku yimi waqtigan markaa aynu joogno ee zamanul aakhirka ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa khuluqaasi iyo dhaqankaa wanaagsan, yacni waxa weeyaan qiimaha badan leh, uu markaa waxa weeyaan ku sifooba oo ku dayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Allah wuxuu leeyahay, dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan waxa idinku sugnaatay Rasuulullahi Maxamed sala Allahu aleyh waalihi wasalam, waxa weeyaan oo ugu sugnaatay kuwa iimaanka leh ku dayasho wanaagsan weeyi. Waa cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqaysa, maalinta dambena rajaynaysa in Ilaahay abaalmarin fiican xaggiisa ay kala kulanto, camal wanaagsanna adduunyadii kula yimi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu camalka wanaagsan inaga aqbalo, qowlka wanaagsanna uu Rabbi inaga aqbalo, ictiqaadka wanaagsanna uu inaga dhigo kuwii Allah kula kulma, khaatimadana Alla inoo wanaajiyo, dembigeen iyo dembigii waalidiinteen ba Allah dhaafo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dhulkana barakaadkiisa Allah inooga soo saaro, xumadda iyo markaa waxa weeyaan xanuunada markaa waxa weeyaan waddanka ku jira na Ilaahay subxaanahu watacaala Allah ina baalmariyo. Ciddii uu Rabbi subxaanahu watacaala wax ka mida uu ka dareensiiyey markaa xanuunka iyo qadarka Ilaahay ee mulimkaana, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ha uga dhigo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.